Qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Gabiley ayaa garoonkan isugu soo baxay sida ay u gutaan laba ragcadood ee salaada Ciidul Adxa. Waxaana tukashada salaada ciidda bulshada reer Gabiley kala soo qayb galay wasiirka isgaadhsiinta iyo tiknoolajiyadda, barasaabka gobolka Gabiley, maayarka magaalada Gabiley, wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda Somaliland Cabdicasiis Samaale.
Ilaahay ha laga boqo, fataquu llaha xaqa taqwaah nakunu min alfaa'iziin, fataquu llaha xaqa taqwaah walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wadkuruu llaha fii ayaamin macduudaat. Maalmaha farxadda leh ee 10-ka cisho ee ugu horeeya bisha Dulxaja ee khayrka badan leh ee shalay Carafa aynu soo joognay, ee intii xajka joogtayna ay istaageen Jabaluraxma ay istaageen, inteennii kalena aynu soonnay, Allah inaga aqbale.
Dhibaatooyin badan baa jira, abaaraa jira, sixir barar baa jira, intuba xagga Alley ka yimaadeen, sababteennana way ku yimaadeen. Xalku haddaba muxuu noqonayaa? Xalku wuxuu noqonayaa inaynu xagga Ilaahay noqono. Waan istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayhi yumatickum mataacan xasanan wayuuti kula dii fadlin fadlah. Waan istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayh yursil asamaa calaykum midraara wayazidkum quwatan ilaa quwatikum. Aayaadka Qur-aankii waxa ay tilmaamayaan inaynu xagga Ilaahay, inaynu Ilaahay dembi dhaaf weydiisanno, xaggiisana u noqonno.
Salaan qiimo badan u diranaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisa, golayaasha qaranka, asxaabta qaranka, ururada ciidamada kala duwan ee qaranka, caruurahooda iyo xaasaskoodaba dhammaantood, shacabweynaha reer Somaliland, shacabweynaha reer Gabiley meelay joogaanba, Ilaahay sanadka sanadkiisa bashbash iyo barwaaqaha inugu gaadhsiiyo. Hadashay isbeddeladaa waaweyn ee adduunyada ka jira ee dagaaladu keeneen, ee isbeddelka cimilada leh, waxaasoo dhan iyo duruufaha adagaynu ku jirnaaba waxa Ilaahay xaggiisa ka yimi. Waxaynu isku dardaaranaa, walaalayaal, waxaasoo dhan dad islaama baynu nahay, waxaynu ognahay waxa keliyaynu kaga bixi karnaa inay tahay cabsida Ilaahay, inaynu wax soo saarka xoojinno oo qof walba intuu wax la soo bixi karayo uu aad iyo aad u awoodeeyey inaynu wax la soo baxno. Qodobka saddexaad waa baaqan u dirana ganacsatada. Ganacsatadeennu runtii wakhti fara badan oo ay ganacsiga ku soo jireen waxay ku shaqaysanayeen suuq xora. Waxay wax soo siiyaan lalama oga, waxay wax siinayaanna lalama oga, waxay ka macaashayaanna lalama oga. Wakhti runtii suuq xor oo wanaagsan bay ku ganacsanayeen. Maanta duruufta jirta waxaanu leenahay ganacsatada, maadaama noloshii dadku ay adag tahay oo duruufo jiraan, waxaannu idinka codsanaynaa inaad dadkiina la saahirtaan oo aad nolosha qaybtiina ka qaadataan, oo macaashkii aydaan awaal ka fikiraseen runtii aydaan awoodda saarin ee nolosha dadka aad qayb ka noqotaan. Maamul ahaan waxaanu u xil saarnay guddoomiye ku-xigeenka iyo guddiga hogaaminayo golaha deegaanka ah inay la socdaan sixirka iyo maciishadda, maadaama duruuf adag lagu jiro. Dadweynaha waxaanu u sheegaynaa ganacsatada suuqa caadigaa waxa lagu siinayo wax ka badan wax ku iibiya waa soo sheegaysaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka iyo golayaasha qaranka dhammaantood. Waxaan kusoo dhaweynaya wasiirka, maadaama xilliga udxiyadu ay joogto, waktiguna yar yahay, inuu kalimaadkii dowladda isagu inoo yidhaahdo. Aad ba u salaamantiin.
Maantiin waxaan halkan idinka sidaa hambalyadii iyo tahniyadii ciid mubaaraga madaxweynuhu idin soo gaarsiinayey. Idin leeyahay ciid mubaarak, sanadka sanadkiisa khayr aynu ku gaadhno. Sidaa hore loo sheegay, waxaa maalmo qaaliya weeyi, inkastoo sanadkan aanay jirin dad inaga tegay xajka, oo sababtuna ay ahayd maamulka Muqdisho siyaasadeeyey oo tiro aada u yaroo 6% waxa u dhigantaa Somaliland u qoondeeyey. Sidaan ay garatay xukuumaddu inaan lagu aqbalin ilaa inta la saxayo tiradii aynu ku lahaan jirnay xajka. Haddana waxa way dadkii xajka niyooday, Ilaahay ha ka aqbalo inay sanadkan tagaan. Waxaa kaloo iyaduna jirta marka ay xukuumaddu go-aan qaadato, ay maslaxadda ummadda ay u arkaysa inay dan u tahay, in ay shacbi weynuhu adeecaan qasab bay ku mato. Waxay ka mid tahay waxyaabaha diintu ay farayso dadka. Sidaasayna markaa sanadkan u tegin xajka. Qodobka labaad ee kale jira isna waxa weeye, sidaa hore loo sheegay, abaaraa jira. Ilaahay roobka inoo shubo.
Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, Gabiley.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.